Waa mahadsantihiin, waana isoo soo dhaweeyaa soo dhaweyseen. Howlgalkaas waa howlgalka Soomaaliya oo dhan ka socda uu kamid yahay oo khawaarijta lagu bacsanayo. Marka kaalintaayana laka rabaan uga aadannahay, waxay tabarutahaan ka qaadanaynaa, waana galna xala siqdi dhexe, waa shaamaan dirsanay. Kadib marka meelihii ay ku jiri jireen oo dhan nimankan is ilaalinay galeen ayaa dhawed meel operation ku fulinay, jidadkii iska dhaafeen si ay meel raashin ku aruursadaan ay isaga cunaan. Meeshiiaan markaan hawa midoobaan iyo sahan dirsanay ogaanan ugu galna salaada horaan galna 11 saac. Marka waa adiga si fiicanan ugu guuleysanay.
Waa gartay.
Waajibkaan rabnaan ka fushan.
Waayahay, halka ma noo sheegi kartaa halka howlgalka aa ka fuliseen iyo khasaaraha aa ku gaarsiiseen Al-Shabaab?
Wallaahi khasaare hadda ma hubi karno, cawmiga wax dhacay dad beentuna ma fiicnayn wax la buunbuuniyo, laakiin ilaa laba geerida waa aragnay. Mataqaanaa waxaana la yidhaha meesha Cabdulla Barbaara la yidhaha, ciidka Jeemidoobay koonfur ay ugu aadantaha, koonfur bari.
Waa garta.
Maay 2 kilomitr ilaa 2 kilomitr bare u jirta mahaasay ku taalna.
Waayahay, maxaa khasaaro oo dhankiina soo gaar maadaama dagaal dhacay?
Hal ninaa xoogaa dhaawac naga gaaray oo gacan oo mataqaanaa wax ka gaarin oo wax uga dhaceen, waana hadda waa la dhahay, waa fiican yahay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waayahay, xilligan maxaa keena marka in howlgalkaas aa qaadaan?
Xilligaas waxaa keenay nimankan sida aragtaba dadka waa miraan, salaadii galaan, ciidankan na waa aragtay inay jaad iyo cunaan. Annaguna waxaan abuurna tiim oon jaad cunin oo ahlu salaada oo cawadiya ina seexda, salaadada dukada. Tiimkaas oon ugu talagalnay inay qaabka iyagu u dhaqmaan ay u dhaqmaan. Haddaad qaabka u dhaqmaan u dhaqmin ma ka adkaa karti. Waa inaad salaadi gasho, cawadii ku dheelmato, gudadka ugu gasho. Moogiyo nimankaan ma yeelayaan adiga jo inay ku raadsadaan oo qaynuun ma ahan. Waa in la helaa fikir looga adkaa karo oo kooda ama ka fiican ama lamida in la moogiyo ma anfacayso. Hadda ciidamada siday ku wadaan inay meel degaan, lagu soo weeraro, laga buubsho, la daba kaco, aragti fiican ma ahan. Marka waxaan baraynay macnaha inay jirto qaab oo lagu baacsan karo iyaga oo meelgala loogu geli karo. Tababaradaasaan bixinaa si aan mataqaanaa aan uga adkaano, waayo waa nagu soo duuleen, wax xaq oon ka qabna mara. Dhulkaan inoogu yimideen, dhulkaan maadaama ay inoogu yimideen aynan xoog moogiyo aynan qorsho kale wataan ayna jirin, waa ku baaxsanaynaa, waan la diriraynaa, waxaana baraynaa duriyadahan inay waxyaabaha saasa kasoo jignaadaan, sababtoo ah intaan nool nahay ayaa xaqna loo kugu leeyahay inaan wadanka aan khatarada ku imaahaya aan dadka barno.
Waa gartay, howlgalkan ujeedka aa ka laheedeen ma ka gaarteen?
Ujeedkan kale waan ka gaarnaa.
Waa gartay, waayahay, maadaama aad tihiin ciidamo deegaan oo is abaabulay, maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya wax kaalin ma ku leedahay howlgallada aa qaadaysaan?
Dowladda federaalka oo kaalina ku leedahay, militariya nala jooga, waana caawiyaan markaan u baahannaha, waana raacaan, risaas waana siiyaan. Baahidaanya uun hadba baahi hadda dadkan wadanka asaaba iska baahi socotaahe, wixii uun karaankanya waana lala qabtaa, laakiin shacbiga anugu noloshaanya aanu ka dibirina sida badan. Hirshabeelle laakiin waxba kuma dheefna iyagu. Waxa waaye mahadaasay joogaan inay wax noo dhimaan moogi wax nooma taran.
Waayahay, maalin hore waxaa soo baxday in degmada Mahadaay oo aad taliskiina ay ka guurayaan ciidamada Midowga Afrika ee Burundi ee halkaas jooga, taasina ay keentay in cabsi soo wajahday dadka ku nool iyo maamulkii degmada. Arrimahaas maxaa kala socoteen?
Wallahi hadda ilaa hadda wax guura ma hayno, laakiin waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha inay mataqaanaa wax walba intayna dhicin loo diyaar garoobo oo dadka deegaanka u dhashay ay noo yimaadaan oon isku maskax.
Oon isku muruq darano si aan wadankan mas-uul uga noqono, sababtoo nin shisheeya inuu guuraayo shaka kuma jiro. Waqtiga ahaa ee jawaadan aqoon moogiye, nin shalay yimiday waxaweye waa tagaale. Marka intuunan tegin inaan diyaargarowno ee mataqaanaa aad noo gaarsiisiin, mataqaanaa ummadaha ahalka ah oo walaalahanya noo gaarsiiyey inay noo yimaadaan oon isgarabsano. Qaar waxay iska aadeen Cadale, qaar waxay iska aadeen Dhuusamareebiyaa laga sheegay, qaar waxaa laga sheegayay Raagaceelle. Taasu aragti ma aha, waa aragti daciifa waaye. Waxaa la rabaa hogaaminta inay meel ahaato, dadkuna ay kala amar qaataan. Ummad kasta oon is-hogaaminne waxa u dambayhaysa hadda dadkaanya sida u dambaysa. Dadkaanya xoog yara ma hayso, xoolo yara ma hayso, dadnimo xumo ma hayso, hogaan xumo jawaa haysa. Sababto waxaa naga mas-uul noqday dad ganacsadayaala, huteeley. Nin hoteel dhisaa maa dad waxsiyaa.
Waa garta.
Dadka saasa dawladdu waa ka qaadi jirta waxa ama way ka gubi jirtaba. Muga dadka wixii laga gubi jiraa anuka madaxna waa kaga dhiga. Hantidu markay saas noqoto oo sharafka iyo dadka cizigooda lagu ilaalay, waxaa ka fiican in la gubaa ka fiican. Annaga marka waxa madaxna loo kaga dhigay dadka hantida leh oo huteelada leh, si mataqaana Soomaalida waa tii tiraa ninkii waxaa la yidhi labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn camal fikirkii ahaa ee waaga madax hore ku dambeeya. Waxaan jeclaa lahaa inaad gaarsiisid ummadda in fikirkaas laga gudbo ee loo gudbo dadka in karti iyo hufnaan iyo waxqabad iyo lagu xusho oon lagu xulan ninkaana maal haysta. Maalka hadda hayso iska cuni maalkiisa, laakiin ma inu gumaysiga oo nagu geliyo ma ahan. Waa in gumaysiga waxaa looga bixi karaa karti iyo mataqaanaa maskax iyo adayga looga bixi karaa, sida Sheekh Axmed Wacdiyo uu yidhi: Soomaaliyaan u dagaalamaynaa, dalka ballaaran u daafacaynaa, kuwa dulmaaya la doodgelaynaa, kufriga soo dega diidan leenahay, dabaysha moodku intay idaandayn hilibka dood cunin oona deeb noqon dadka tusaan danihiisa leenahay, duriyadaas dib looma ase kuwa dambaan u dariiq falaynaa, ur Sheekh Axmed.
Waayahay.
Waa in taariikhda marka dib loogu noqdo mooga inuu hotel nin le iyo nin baasa haysta iyo la qadiriyo wax macnaa ma sameyno. Naagama ihin anugu dad wadanka rabaan nahay oon inaan geedaha buruqdooda in la baxo ruuqne juqda galne cadowga iska celinaa la rabaa.
Waayahay, ugu dambeyn taliye, deegaanada aad joogtaan waxaa ka shaqeeya ama hoostagaan maamulka Hirshabeelle, ma la xiriirteen oo si ay idiin caawiyaan? Maxayse idinkugu jawaabeen?
Dhowr malaan la xiriiray, ilaa 4 jeer waa u tegay Cali Guudlaawe, waa saaxiibkay horena isula soo shaqan, laakiin isku aragti waa naga weyn.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.